Hooyadii baa ka horreysay. Ayaan daraan u arkaa in la yidhaha madaxweynaha hooyadii baa wax laga sheegay, iyada oo hooyaday iyo hooyadeed oo Samane Cabdalla iyo Axmed Cabdalla oo Jaamac Gaabuush caayi ku horreeyey, cadhadii ka timina ay dhalisay ilmo Gaabuush hooyadood. Regardless hadduu madaxweyne, inanka baalashka suuqa ku haya waa madaxweyne. Ayaan daray ahay inaad cajalad soo goosataan, tirahdaan madaxweynaha hooyadii ba wax laga sheegay, oo goosan weydaan hooyaday shalayna ay dhayalsataan iyadoo qori lagu qabtay. Oo sababahan caaqilnimada uga tanaasulay. Cidi xaal kama bixin, laakiin anigu waxaan xaal ka bixiyey Soomaali horteeda islaamnimada iyo damiirka iyo ana hooyo jecel oo ayeyday iyo hooyadayba uu Jaamac Gaabuush caayay. Hooyada iyo hooyadeedba waxaa ku sameey oo taydu horreysay in hooyaday a ka soo qaataan iyo ayeeyday inaanay hooye ahayn, ayeydayna inaanay dhimanin. Ha idinka ahaato localnimo, qabyaalad local ku salaysan, ha idinka ahaato aqoon darro, ha idinka ahaato madax iska dhaadhe, waxay doontaba ha ahaato, taa Ilahay baa tafsiiri kara. Laakiin ayeyday qof wanaagsan bay ahayd, Allah naxariista. Axmed Cabdalle ahayd, Faadimo Cilmi Cigaal Fakoof. Aabaheed beri wuxuu ka shaqayn jiray maraakiibta Ingiriiska. Cilmi Fakoof baa la odhan jiray oo dadku Fakoof ka odhan jiray markuu fahmi waayo, iska Ingiriis bu ahaa. Hooyadeedna ree Wacays bay ahayd, Cabdalla Sandheero qoyskiisa weeye. Cadan bay ku dhalatay. Arab weyne waa ka caan, waa ka gob, waa muxtarimad, qof jannay ahayd oo aakhiro jannadii bay joogtaa. Qofkaanay qiyam ugu fadhiyeen dadkay ka dhalatay iyo kuway dhashay iyo cayladeedoo dhan baa jecel. Waa shariifad ahlu jannaa, hooyo wanaagsan ahayd, ayeeyo wanaagsan ahayd, qoys wanaagsanna ka dhalatay. Hooyaday waa Samane Cabdalle, waa dhashii magaalada, waa dhashii geedka Faarax Noor, waa saldanadii guud ee Arab weyne. Qoys macruuf ah oo qiimalay ka dhalatay, Alxaad Al Samaniya Al Arabiya, oo hooyo shariifada oo wanaagsan oo ficil leh oo siinka iyo saadku u kala saaran yahay. Cimrigeedna TV soomay fadhiisan, cimrigeedna qori laguma qaban. Waxaanu deganay waddada Sarama Xareed laamida. Ciidankii Jaalle Maxamed Siyaad Barre hooyadii qori kuma qaban. Laakiin garxajisnimadii iyo caaqilnimadii aan soo xambaaray ee walaaltinimada iyo tolnimada ku salaysnayd waxay dhashay in dhafoorka hooyaday qoryo AK-47 lagaga qabto. Waayaan daro. Caaqilnimada iyo garxajisnimada hooyaday dhafoorka kaga qabatay ma usii ahaan karo caaqil, ma usii ahaan karo caaqil. Hooyadii afku inagaga dhacay waa marxuumad Ilaahay aynu u weydiinayno Jannat Alfardowsa. Waa marxuumad qiimo leh sidaa la sheegayo, sida la tilmaamayo, waa marxuumad heliyadeedu wanaagsantay. Mar waxaan la yaabay ninkan 12-ka sano dhisayay, mar waxaan la yaabay cuqaashii, mar waxaan la yaabay shacbigii aan caaqilka u ahay een isugu yeedhayay inay noo kala hiiliyaan. Mar waxaan la yaabay doorashadii 3 habeen ka harsantay in hodheelkii layga soo tuuro Muse Cabdalle lahaa, madaxweynuhu ahaa Muse Cabdalle, doorashada la qabanayana ay ahayd Muse Cabdalle. Waxay ahayd cibaaro adduun, waxay ahayd caaqilnimadaasi khibrad adduun, waxay ahayd dhib, waxay ahayd culays, waxay ahayd rafaad, waxay ahayd wax aanan shaashadda qaraaca runtii dee mucjisadeeda wadata. Aakhirkii markay timi wuxuu Jaamac Gaabush soo abaabulay daduu yidhi Siciid Garxajis baynu isku nahay, waxay tirahdaan Liibaan waa nin waalan. Darajada uu helay ninka la yidhaha Ibraahim Caydi, geesi haliye iyo taariikhdii ee sanam 12 sano Siciid Garxajis aanu shaqaynayey, gabagabadeedii waxay noqotay inaan taariikhda waalida iyo cilaajka meel ku leeyahay. Soo caadi maydaan daawanayn rag waaweyn oo lasoo abaabulayo TV lasoo fadhiisinayay, halka Ibraahim Caydiid oo hodheel ku raaxaysanaya oo idiin sheegaya maanta waxay Ictisaam iyo Wadan iyo Garxajis iyo ka shaqaynayaan, isaga oo qadar daqiiqada oo kooban idinka warbixinaya, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi yidhi: "Soo kac Ibraahim Caydiidow, taariikhdii ee sanam."
Oo halkaa ku yeeshay. Halka beel ahaanna idinku aad tidhahdeen waa haliyey iyo geesi. Waad maqlaysaa? Isaga oo nin Daa'uud Garxajisa oo Garxajisa oo aydaan isku abtirsiin ahayn, aydaan isku ehel ahayn, hudheelka Sheraton-na uu idiin seexdo, sawirkiisana meel walba sidataan, isaga oo aan gaashaanbuur xildhibaan ka doonanayn, xildhibaan Subeerawal ka helayo, intii Habarawal la shaqaysana ay qaybtaa tahay. Haddaa maqlaysaa? Madax dhaqameedkii idinla shaqeeyaana qiyam ku nool yahay, qofkii idinla shaqeeyaana qiyam iyo darajo ku nool yahay. War maxaa aniga taariikhdaydii 12-ka sano Ciro iyo Jaamac Gaabuush iyo dad ay leeyihiin Siciid Garxajis baynu isku nay aakhirkii looga dhigay Liibaan waa nimuaa? Sidayse ku dhacday, Subeera Walow, in ninkii aan masallaha ka wada toosnay gees iyo haliyey iyo mujaahid SNM inuu noqdo? Adduun waxba ma sheege. Sheraton iyo dahabiyada iyo Sacuudiga iyo waxa ka sheekaynaysaan qiyam kuma fadhidee, laakiin si taariikhdii SNM meel uga siisaa, si ay u tirahdaan waa gees iyo haliyey. Miyaa wada dhalateen? Mahabardaag baa tiin? Halkay siday sirtaa lagu helay? Maxay ku dhacday? Maanaa khaldanaa oo dariiq khaldan oo noocan ku dambaynaya raacay? Ma taariikhdaa xustay inuu Ibraahim Caydiid iga saxsanaa oo anigu aan khaldanaa? Laakiin anigu waxaan tilmaamay inay fashil nafsiyana ii keentay inaan 12 sano Garxajis intaan caaqil u sheegto, Daawud Siciid usoo jiido, madaxweyne ka dhigo, wixii ay sameeyaan oo dhanna aan dado. Laakiin qofka aadami xad buu leeyahy, odhan karo war waxa ma qaadi karo, u diido. Waana sababtaan leeyay waan diiday titleka caaqilnimada G36. Waato aan garasho ka waayey madaxweynihii Siciid Garxajis een dhisayeen u baabiyey ka kale. Waato aan garasho ka waayey salaadiinta Siciid Garxajis. Waato aan garasho uga waayey xaal in laga bixiyo hooyaday. Waato aan garasho uga waayey shacbi, sheekh iyo shariif. Sidaa daraaddeed marnaba raalli kama yihi in Garxajis kala tago. Waa inay mid ahaadaan oy wada jir iyo walaal ay ahaadaan. Waayo Ilahay wuxuu leey: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraquu." Laakiin aniga Liibaan ahaan ma ahaan karo caaqil Garxajisa from today, ma sii ahaan karo. Ma aaminsani intaa in ka badan inaan mas-uuliyad iyo culays Garxajis leeyahay dhakada iska saaro. Ma aaminsani inaan culays Siciid Garxajis sameeyo oo aan dhakaduun ku xambaarsanaado oo aan qariyo oo aan la socdo oo aan sameeyo. Waxaan se idin weydiinayaa anigu, sirtu maxay tahay? Maxay ku dhacday in Ibraahim Caydiid uu darajadan idiin taagnaado, xataa isagoo kursigii idinla waayey, kuwaan kursigii la helayna qabiil lagu soo abaabulaya, oo madaxweynuhu inaadeerkii ga hiiliyey, oo salaadiintu Ciro iyo Jaamac Gaabushi ka raaceen, oo shacabku ay Jaamac Gaabush raaceen? Ciro waaba madaxweyne. Siday yacni ku suurtagelaysaa ninkii kursiga idinla waayeyna Sacuudiga inaad seefadahaba ku siisaan oo tirahdaan waa haliyey? Siday ku suurtagelaysaa inaad hodheelka Sheraton aad gelisaan reer Samatar iyo Sacad Muuse iyo Habar Awale, anna beeshii aan dhisay madaxweynaha 120 laana laxooxa ay soo weydiiso? Ma laxooxdaan anigu markaa caaqilo noqonaya in laxoox lay weydiiye markaa 12-kii sano oo mar shaqeeyo 120 laana laxooxa lay weydiiye ayaan caaqilo sii ahaanaya? Ma waxaan caaqilo sii ahaanaya oo aan caaqil ku sii noqonaya in hodheelada waaweyn layga tuuro, iyagoo madaxweyne adeerkooda aan sharaxayo oo dibadda laysoo tuuraan ayaan caaqilo sii ahaanaya? Ma waxaan caaqilo sii ahaanaya 12 sano markaan tacab dhammeeyo in la yidhaha waa waalanyi, inkastoo dee Soomaaliya isaaqba iibsanaynin? Taasaan caaqilo sii ahaanaya? Halkaa markay marayso ee garasho caaqilan waaye, garasho suldaan waaye, in garasho sheekh waaye, ee shacabku yidhaahdeen Jaamac baa naga kaaxiga, maaha Jaamac baa aad saxsan, ee sawirkii Jaamac meel walba lasoo dhigtay, si badheedhaa oo lakaca oo cad arrinta isaga soo gabagabay inaan weeraro ina Ciro, inaanan cidnaba u joojin. Waxaanan marnaba weeraraynin Siciid iyo Daawud Garxajis qabiil ahaan, marnaba weerari maayo, marnaba weerari maayo oo raalli kama yihin inaa aniga iyo cid kale toona wax ka sheegto Habar Yunis iyo Ciidagale iyo Garxajis. Iyaguna inay wax iska sheegaan ma ogoli, qof kale inay wax ka sheegaanna ma ogoli, aniguna inaan wax ka sheega ma ogoli. Laakiin aniga waxa igu culus Inaan xildhibaan noqdo, inaan caaqil sii ahaado. Madaxweynahaan dhisayeen madaxweyne ka dhigaya wuxuu ii diiday inaan xildhibaan noqdo. Waa sababihii dalkan uga baba. Halka taariikh aanu SNM ku lahayn uu siiyey Muuse Biixi, saakana xildhibaan diyaar u leeyahay inuu Kulmiye ka sharaxo Ibraahim Caydi. Say ku dhacda? Sidee bay ku dhacday Soomaaliya Isaaq weynow? Qofna looga sheekayn maayo Liibaan halkuu garxajisnimada ka taagnaa, qofna laga sheekayn maayo halkaan ka taagnaa aragtida, idima tafsiirayo. Laakiin waxaan idin leeyahay waxay ku dambaysay fashil, waxay ku dambaysay ceeb, waxay ku dambaysay dhibaato, waxay ku dambaysay fasir. Qofka hoggaanka leadershipkina wax haddii lagu fashilmay inuu kusii dheganaado maaha. Aragtiyaha ku salaysan inaan Garxajis noqdo oon caaqil noqdo oo aan sii teganaado waa fashil, waa aragti fashilan, waa aragti dhalada layska tuurayo, waa aragti la isjejebinayo, waa aragti dadka laygu dirayey, waa aragti laysku shaqaysanayey, waa aragti regardless si kasta oo aan u raadiyo walaaltinimo iyo midnimo, xigaalaysi iyo jafaysi iyo isriixriix ku dhex jiro. Shaashadda qaraaca culays baa fuulaya. Sidaa daraaddeed waxaan horta Garxajis ugu baaqaya iyaga inay mid ahaadaan, ay wada jiraan. Qofna dee culays ugu baaqi maayo, dhanku doonaba ka fuulay inuu culays sii fadhiyo. Laakiin midaan idinku baaqaya waa midnimadiina. Midaan idinkaga tegayaan caqalnimadaa ku dhigay waa inaad dee dad iska wada noolaado oo walaala waxaad doontaan isku qabo oo wada jooga inaa ahaataan. Waxaan idinkaga tegayaa G iyo tiri iyo sidii saddexdii xaraf. Waxaan idin leeyahay sii wada jooga oo wada fadhiya oo wada lahaada. Walaal waxay doonaan ha isku qabaane, laakiin Liibaan ma aha caaqil Garxajisa. Isagaa iscalaamo saaray, isagaa mas-uuliyadda saaray. Cod dadweyne may ahayn, caano la isku shubay may ahayn, xildhibaannimo may ahayn, may ahayn aragti dadweyne. Capabilitygayga iyo awooddaydaaan isku calaamo saaray, ku shaqeeyey. Haddaan qalad shaqeeyeyna ilmaadeerayaalow iga raalli noqda. Haddaan wanaag idiin qabtayna waxbaba akhriya adduunka midna waxba idinka sugina. Haddaa maqlaysaa, Daawud Garxajis iyaga waxba uma haysto. Xisbi baan ka qaaday, waxna kuma soo celiyo. Laakiin waan diiday in banka qol caday laydinka bixiyo oo danguud laydinka dhigo. Waan diiday inankii ambitionka ay madaxweynaha ku xigay inaan dad laga reebo. Intaasiba waa hey. Afar waxba may tarteen inaan ku daro walaalkii, laakiin xil idiinma hayo, waddo idiinma hayo, xoola idiinma hayo. Taasi gacanta walaalkiin bay ku xidhan tahay inaa xaqiina ka heshaan Somaliland. Inuu Somaliland wanaajiyo isku hayana isagay ku xidhan tahay. Haddaa maqlaysaa, waxma xumaynin oo sax bay ahayd inaan Faysal afar haya ka kale ku daro, way sar fadhiyi laydeeno. Laakiin inaad wax wanaajisaan oo gobtiidiin waan idiin qiraya, inaad ka tanaasusheen xisbigii waan idiin qiraya, in safka hore idinka la idin dhigay waan idiin qiraya, inaad shaqayseen waan idiin qiraya. Dhibaan idinkala kulmayna maba jirto, waayo tii aan idinku idhahdaba waa iga dhegaysatay. Waddani soo galaan idinku waa iga dhegaysatay. Xisbiga ka kaalay aan idinku waa iga dhegaysatay. Anigoo dhaawacaana inaan idinku soo noqdo oon idinku idhaahdo Daawud Garxajisow af Soomaali maaha, barwaaqaan idinku waday, barwaaqadii anaa soo waayey. Laakiin waxaan filayaa idinku inaad soo heli doontaan insha Allahu tacaala, in waddada Salaxley laydin dhisi, in banka faraa laga qaadi, in waxa weeye wax xaq u lahaydeen aad ka heli doontaan xukuumadda iyo walaalihiinii aan 12-ka sano idiin tilmaamay uu hogaaminayo Cabdiraxmaan iyo salaadiinta Siciid Garxajis. Aragtidaasi ay noqon doonto mid khayr ku dambaysa. Waxba idiinma haysto Daawud Garxajis, iyaga waxba uma haysto. Dee waxyaala iga tirsadaan mooyaane iyaga dee dheefaan odhanaya saaka dushaan idinka soo saaray ma jirto. Siciid Garxajisna ma filayo inaan dhibaato u geystay. Cabdiraxmaan